Siyaasi Qaasin Muuse Daahir, gudoomiyaha guddida ololaha degmada Boorama ee xisbul mucaaridka isbedel doonka Wadani, oo maanta kula hadlayay qaar ka mida warbaahinta gudaha magaalada Boorama, ayaa baaq ku aadan maalinta codbixinta u diray taageerayaasha xisbil mucaaridka Wadani inay si nabadgelyo ah ku dhiibtaan codkooga, sidoo kalena ku ammaanay Xabse Muuse codkii taageerayaasha xisbigu uga qayb qaateen soo bandhigidii ay soo bandhigayeen cududooda taageere ee ay u hayaan xisbiga. Siyaasi Qaasin Muuse Daahir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa taageerayaashii isbeddeldoonka ahaa ee xisbiga Waddani ee cududooda iyo lixaadkooda ku muujin jiray sida ay u taageersan yihiin ama ay u rabaan isbeddel dhab ah oo ka dhaca dalka. Waxaan ku hambalyaynayaa iyaga oon maalinna cid dhibin, iyaga oo si nabad ah ku muujinayay dareenkooda isbeddel. Waxaan kaloo nagu mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee maalinka ay soo baxay leeyihiin ay ula shaqayn jireen ciidanka booliska. Waxaanan kula dardaarmay in ay taraan wax ciidanka, haddii ayna wax tari karinna ay dhibta ka ilaaliyaan. Taageerayaashu taana way ku guulaysteen, waana Ilaahay mahadii, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa kaloon mahadnaq u jeedinayaa tiimkay aan wada shaqaynay heer gobol iyo heer degmaba iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Waddani oo u horeeyo madaxweynaha, murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanan Ilaahay uga mahadnaqaynaa iyadoo oo si nabadgelye ah Ilaahay inoogu dhameeyey 21-kii cisho ee ololuhu socday. Waxaan kaloo baaq u jeedinayaa dhammaan ummadda codaynaysa meel kasta ay joogaan, qof waliba kaarhkiisa codaynta halka dambe ha eego goobta uu ka codaynayo, waxay ku qoran tahay gadaasha kaarhka. Haddii aad shalay ka qaadatay hanuuninta oo kale, waxaa dhici karta inaad rugta ganacsiga oo kale aad ka codaysaa dhici karta. Marka waxaan leeyahay intaynan kuyuu gelin eedan ku lugu'in sanduuq aan ahayn sanduuqi aad ka codaynaysay, waa inaad marka hore eegtaa kaarhkaaga xagga dambe, taasay ku qoran tahay rugta aad ka codaynaysaa. Haddaan nahay xisbiga isbeddel doonka, waxaynu rabnaa waa doorasho xor iyo xalaala.
Gunti iyo gebagabadii, siyaasi Qaasin Muuse Daahir oo hadalkiisa soo gebagabeeyey ayaa sidoo kale baaq adag u diray qaar ka mid a siyaasiyiinta xukuumadda Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaanse leeyahay siyaasiyiinta qaar, xantaxantaysiga siyaasadeed yaynaan ciyaalka uga dhigin cudfi iyo ducfi lagu abuuro oo naxliga iyo cidhib cawaaqib xumo keenta, yaynaan ka dhigin baan leeyahay. Wasiiraduna maanta waxaan leeyahay, adi wasiir baa tahay, waxyaabaha ummadda kala geynaya ee carruurteenna cawaaqib xumo iyo ku beeraya cuqdad waa in laiska daayaa. Waxaan leeyahay dalka iyo dadka waynu wada leenahay, wadajirku waa halkiisii.
Waa Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada Boorama.